Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Kuwa reer waqooyiga ah, anoo saaro, anoo saaro gubaabadaydii haddii layla garanayo.
Yaran bogatay markaa Ingiriiska iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dowladda Ingiriiska. Dabadeetana ficii buu ku howlqabsaday. Wuxuu yidhi: gudka kacay, balaayada dhacday iyo buulka la afuufay, barbarkii la eegaba kufriga buuska karinaya, basarxuba haddaad soo eedow seed u garanayso, ma fannaaxideen labada fiid kulka reeraha e waa bahayinimada guddada kama buhaanteene, baaqada la dhoobiyo nimcada uma buseesheene, sidii baatir geeloo dhasho midhaha loo qaatay ima beerlusheen bahalgeliyey badise caanee bilays baa la tubay ceelashaad biilka ku lahayde, dancawliyo dhixdii beeri waa baro amxaaraade, batalweynayaal baa fadhiya badhidii cayneede, Burco iyo horweyn kama diyado fiidka caynaba e dundogay ka soo dhoofiyeen beeladka waaweyne, boqolaal wuxuushaysiguu dhalay beledka keeneene, udubkii barwaaqada qabae ruuxa bahardaaday, barsandaasii maarkii iyo raggii haystay baydida, barsandaasii maarkii iyo raggii haystay baydida e nimankii bacarabaad ogay wasku dool qura e biyo lagu shub reer Maxamedkii bilayga weynaaye, midna kor uga qaadaan raggii balcadayn jiray, Siciide iyo Reer Yunis waa kala boqooleene, wax dhuntaal ka sii daaqaya murti suqadeede, balanbaalla waxaa sii fadhiya Cumaran Buurayne, dar kaloo dugaandugiina waa baylahmarayaale, dar kaloo dugaandugiina waa baylahmarayaale, awal iyo bacaad baa la tubay wiilkii Boorame e farxad intuu kursiga soo dhigtiyo barandhe waayeelku Sacad iyo Berbere reer wacay kama dhex baanaane, hablihii daftada xidhan jiriyo marada biifaysan ee ku koray badaaraha haddaad bagagi moodaaye, habar yeeliswakhiya ka kacee baradsankii hayde waxay boosihii kaga lugeen dhulkii xogeeyoode, wuxuu Ciidagale baasha dhigay baafiyii herare oo guduubay Arab meegaftiye bacadlihiisii
Bacadlihiisii.
Haba ma iman Khaalid kirir bilaha jilaale Caligeri balool iyo tigaad balashaqdoo riirtay ballaadhin laas kuma listaan sidigti bandhayse Arabsame waxaa lagu basharay bush birgarwado ee abeerkii baldhada miran jiree badeenbadeen naaxay markaa biixi iyo laga hantiyey beeshii reer qalaye markab iyo bahararsame haddaa suuqa loo tumaye in xafiiska laga buuxiyaa duuga ugu taalle Maxamuud garaadkii badnaa baaldan baa maqane 100 reer ma gaadhaan waxay bari hawaareene ugaadhyahan baroor gaamuro baal codkooda daaqay kuma bereetasiyaan kale good cabaryale, ugaadhyahan baroor gaamuro baal codkooda daaqay kuma bereetasiyaan kale bood cabaryalehe, Warsangeli bayuur baa ku taal waana baqayeene, sidii barqadkii looga xidhay baawardood diinaye Cumar iyo barbaarkii dubay saango sebankaasi subaxii dushiga lagu waday waxarka loo jiiday si baarisitaa joogayay ma isku raacaane majeertan bardalad iyo markii baayaladii waayey Cali iyo baktigu wow xalaal reer biciidyahane Maxamuudna Boosaaso iyo duqidii maarweydiye abdi Garaacad uu sii socdaa burinjidiisii,
Burinjidiisii.
Abdi Garaacad uu sii socdaa burinjidiisii, ogaade Bullaaliyo ka carar geerti xalowleye fariisay ka guureen si godan boqoradoodiiye keeni dad laga biiriye fogax ka soo maagay bilcil buu ku oodo cidluu hoyda ka hayaaye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Degay balaglihii gaale bangalaa ka taagana si kale ugama baydheene.
Ugama baydheen.
Bangalaa ka taagana si kale ugama baydheene. Waxa wadna iyo waa sugaal nimankii reer boone ilaa waaha sidii loola dhacay wadadkii geriye faniiskii tafaha jiidayiyo fadaanigii Ciise baahilaawo waayadan ma tumin gaarkii baayiiraye bartiriyo bartiid booranbay bidix ka dhaafeene. Bartiriyo bartiid booranbay bidix ka dhaafeene. Oydada intii laga jibsha boodi kari waaye lafarood mareexan ka hore baydahii helaye bogcaddii Hawiye waxa xukuma baando jaahileh. Bogcaddii Hawiye waxaa xukuma baando jaahilehe. Biriga midmaayiyo markii weerar lagu baaxshay bulkud male eleeba sidii bayro loo wadhaye dadkii baaray baydhabiyo luuq shicirkii Boondheere barawaanigii jalayi iyo badarkunooshiiye jasna kuwa badqabo doodi iyo badhan dusheedii. Jasna kuma badqabo doodi iyo badhan dusheedii. Sarrinkii jidbaaliyo bankii goray cawaankiisa cawkii ka baxay bira fadliyo boocan iyo soolal burcada qow buraan iyo xadeed bohoshi daysoone bureeca iyo beerweyso iyo barcad iyo dhooya idaan laguma oga xaysimiyo tan iyo baaraane irdihii xasalay baan arkaan bari ka taagnayn.
Bari ka taagnaan dhulkana waa yihiin.
Irdihii xasilay baan arkaan bari ka taagnayn. Awdhoolay ku yiil coodan iyo laanti boodhariga baligumaafee baashaare iyo xidharkii Buuhoodle kusugi nagaad weyne iyo badacyadii qayda bartankii maloog caano iyo burucyadii duuro baani dhaye sidoodiyo intay begi ku foofaysay eedariga faasa ku haray baa ki tuura. Baani dhaye sidooliyo intay begi ku foofaysay eedariga faasa ku haray baa ki tuurahaye. Dareen baylo aad ma laha iyo bilis har joogtaaye deebiga basaso ee rugtiyo maxadku bay hooftay wejigiiyo karaamada luntiyo bururka mayduufay boholyeyda ehelkiyo ma ogid eyda naagahae aduunbaa burgooleed mirtaye dulayii khayrka.
Dulayii khayrka.
Aduunbaa burgooleed mirtaye dulayii khayrkaaye. Mar haddii garsoore laga baqay iyo baadiyii dibadda u baaxadsoori miyiga igilka yeedhayo udilabeeyo iyo xagar guguri marayo baabuurku oo ceel banqaya iyo bacood dhahalka yoomayo benderkiina iiboobayo badow ka soo maagay oo la buriyey diintii iyo xaqa lagu badbaadaaye oo bayaankii hagayay ee caddaa baadil laga doortay oo weli bidaal lagu maro gooli lagu dhaartay oo ay bulshadu kaban tihiyo baadi weligeed.
Baadi weligeed ila hore u soo dhigi jirtay dadkan.
Oo weli bidaal lagu maro weli lagu dhaartay oo ay bulshadu kaban tihiyo baadi weligeedba oo aanay dunta ka qaadanayn ragisbarin waaye oo boortakii dhayi lahaa oo qonta soo daayey ilaahan ku dhaartayoo ma jiro faarax nabadeed.
Faarax nabadeed ah.
Uu boortakii dhayi lahaa oo qonta sii gooyey ilaahan ku dhaartaye ma jiro baarax nabadeede. Wax dhaaxa baxnaashoohay tidhi way baraarugiye wallah haddaanay baraawixin abwaan nabar bogsiinaynin ay bambaanintiiyo oohaydii sii gootari weyday beedkii ilaahiyo xashkaan beegsanay ahaye adna inaan ku bixiyo damcaye.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gumaystuhu siduu inoo galay oo u galay ummadda Soomaaliyeed ayuu ka hadlayay, waa sodoneeyadii. Markaa soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, wixii hadhay ee Siyaad ka tegey ee ummadda masaakiintii ku jirtay oo xaraash Hargeysa nimankii ganacsatada ahaa uu ka iibinayo, ninkii oo lugya gacani qallashay siday sheegayaan. Dee intaasaa dhulbaanta ku dhuftay, lugya gacan ayaa qalalay siday sheegayaan. Oo waxaan kale kanina bilami la yidhahda iyo waxaasaa meesha walaaqaya. Dadkii ku jira masaakiinta ahaa iyaba is eryanaya bleyskii Hargeysa.
Waxa buurta looga soo dejinayana waxaa in la sameeyo. Nimankii haddaba Garxajis iyo Habar Jeclo ee cumaamadaha beentaa sitay, ma waxay nimankii uga soo dejinayeen buurta in waxaa ummadda lagu sameeyo? Taasi waa qodob. Waxaan u sheegayaa dadka masaakiinta ee lasoo weeraray ee la doonaya guryihii bilayska iyo waxaa in laga saaro, jihaad ba idiin furan. Anigu si walba idinla hadal, jihaad ayaa idiin furan inaad ka dagaalantaan. Oo maanta waad aragtaane, khayriyaddii baa ogeydeenoo inta la dhisay oo lacag lagu dhisay ayaa haddana la burburiyey. Si nin ganacsataa loogu imsalay, flower baanu ku beerin, flower wax ugu yaalla, gaajaaba loo baktiyey. Yaa flower beeranaya? Wixii la cuni lahaa lamaba haye. Waa munaafaqadda Hargeysa taalla. Ka kaca baan idin leeyahay, ka kaca. Oo ninkaa la yidhaahdo Hebel Dawaco ee taliyaha bilayska saldhigga dhexe ah ha la dilo. Gurigiisa waa garanaysaa, dile ninkaa, dile ninkaas, yaanu noolaan. Idinka idin taalla. Si waloo wax laysaga celiye iyo si waloo loo dhaqaaqaba waanu idiin sheegnay, idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, madaxweynihii SSC waa ka tegay Xamar. Nimankii baarlamaanka joogay baa nacnac la doontay. Bal ilma adeerayaa, mid baan maanta idiin sheegaya ummadda aaladan ku jirta: Soomaalinimo, Soomaalinimo Dhulbahante unbaa sheegan kara. Waxaan kale waa ku shaqaystaan. Nin u dhintay oo Ingiriisi u baaba'ay oo aan weligii gaal arag oo aan weligii loo iman. Iminka tusaalaan idin tusaya: reerka la yidhaahdo Ciise iyo reerka la yidhahdo Samaroon iyo reerka la yidhahdo Awal, Saylac meesha la yidhaahdo iyo Ingiriiska kula saxeexdeen. Balada dhegaysta, inuu soo galo waddanka saddexdaa reer, reerka la yidhahdo Garxajis iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Warsangelina, Cadan buu kula saxeexda. Hadda dhegaysta, Dhulbahantiya Ingiriis dagaal mooyaane wax dhiilay galee ma jiro. Aniga gabayga idiin saaray siday u dagaalay Barkad iyo Baharar Same. Haddaa buunka loo tuma in xafiiska laga buuxiyo yaa buugga ugu taal waa wakaa. Bal hadda eega, waa gumaysigii saasay uga dagaalamayay. Markaa waxaan la yaaba nimankan Soomaali u dhaartee kitaab jaamaca intay soo qabteen gacanta saaray inay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo calankaa Soomaaliyeed ay daacad u yihiin, ama waqooyi ha ahaadeen ama koonfur ha ahaadeen ee baarlamaanka ee haddana diidan ninkii calanka Soomaaliya sitay. Bal isu keen qabadsiiya ee ka soo horjeesta. Ma Soomaaliyiin ba miyaanay ku shaqaysanayn inay kitaab beena mareen? Halkaas ma idinka caddaanaysa? Ma idinka caddaata? Markaa wax Soomaalinimo doonaya reerkaa mooyaane ma jiro. Wixiina kale waa fake wey, waa fake, waa been. Haweena waa ku shaqaysanayaa muhumahaygii waaye. Markaad u tagto anigaa meesha leh. Jubbaland way ku shaqaysanaysaa, Puntland way ku shaqaysanaysaa, laakiinse wax Soomaalidu ka dhab tahay reerkaasaa jira. Reerkiina wataa afarta koonaba fidme lagaga kiciyey, laakiinse iyagaa ku leh. Bal waxaad gurguurtow calan Soomaaliyeed ayaad ku dhaaratay iyo ummadda Soomaaliyeed inaad isku wadayso ayaad ku dhaaratay. Halkana Al-Shabaab baad kala shaqaynaysa, halkana Al-Shabaab baa la dagaalamaya baad leedahay. Bal noo sheekee, miyaadan munaafiqayn Ilaahay ka go'ay oo googo'aya miyaadan ahayn? Marka waxaan cajaayiba Soomaalinimada la doonayaa waa xaggay taallaa markaa waayi. Marka waxaan leeyahay beesha Dhulbahante, wax Soomaaliya idinkaa jira, waxaan kale waa fake. Waxaad samaysaan warqadihiinnii qora ee qori jirteen, inaad taariikhdiinni baa meel walba taalle, inaydaan gumaysina qaadanayn, calankanna u dhimanaysaan qaata. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan munaafaqadda koonfur ka socota. Markaa ma Isaaq baa Soomaali neceb mise koonfur baa Soomaali neceb? Su-aal idintaa la weeye idinka. Ma Isaaq baa Soomaali neceb mise koonfur laftigeeda yaa Soomaali neceb doonaysa inay magacaan ku shaqaysta, cidina ugu iman oo cuna oo Xamar idiin degay Oo qurun iyo qashaabiir kasta ku guraya meesha. Su-aashaa way iga jawaabi doontaa dadkana aflagaadeeyo, idinkaa iga jawaabi. Macalan naloola yimi oo Soomaaliyeed baanu anagu erini, mise kii xukumayey iyo calankii ka soo hor jeeda Soomaaliyeed? Midda kale, nimankan Isaaqa ilaa ka guriga sare Isaaqa yahay ee baarlamaanka ku jira, ma Soomaalinimay u dhaarteen mise Isaaq bay u dhaarteen? Ila idinkaa qarameeye oo idinka idinla joogaan oo ilaaliye, oo markay musqusha gelayaan bodyguard reer koonfureed la joogo, waynu sognahay. Bal taana nooga warrama, idinkaa noo warrami doona. Haddaba idinka ayaa nooga warrami doona oo idinka idin taalla. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, Dhulbahantaan halkan kala hadlaya, nimankan Isaaqu iyo nimankaa koonfureed waa wada shaqaysanayaan. Nimankaa koonfur jooga iyo nimankan Isaaq waa wada shaqaysanayaan. Gurguurte iyo ninkan qalalka qaada way wada shaqaysanayaan. Maalintii uu tegey madaxweynaha Khaatumo ama CSC uu tegey Xamar ayaa Ceergaabana la juqajuqeeyey, Qorilugud iyo Hogogane iyo Meygaagle iyo eriyadiina la juqajuqeeyey. Markaa mid baa idin taalla, waxay soo wadaan dagaal ismaqiiqa. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, waxba inooma kala qarsoon, idinkuna waa ogtiin oo waynu ognahay kiina Cambaashe gaadhiga u wadi inuu gaadhigii iyo qorye kala baxsaday oo SSC ula galay, waynu ognahay waxaa. Laakiinse mid baa idiin taalla, gaadh culus baa iska qabanaysaan, waa diyaar garoobaysaan, diyaar ahaada. Dagaal ismaqiiqa bay soo qaadayaan, sida maxaabiistaana u laysaan, meeshana ay rabshado u gasho, meeshana qabyaalad loo bedelo oo beele loo dego. Waxa lagu qabtay Maskax Buqle, waxa lagu qabtay agtiisa ciidan baa lagu qabtay, inan yaroo Ciise Muuse uu ku jiro. In dagaal qabiileediina Kaahin wado, abtiyaashiibuu soo gura inamada iyo inanka yaraa wadi kaarkaya la qabtay. Uu yihi waan dayoobi, waan isqoobi, meesha Hawd baa la yaa waddada ha raqlaysaana wadda xaggaa ka baxdaad ogtihiin, yaa wata halkaa ka marta. Markaa diyaargarooba, gaadhna iska qabta. Siday u jabi jireen unbay u jabayaan maxaabiistaana. Hadday laydinsoo wararna dee idinka taladu idinka idin taalla. Annagu se fidma laydinku soo wado inaanu ka aamusno ummad dulmi lagu wado ha ka yaabina, ku seexdo kusoo toosta inaanu halkaa idinka sheegayno. Ina Kaahin isha cayna buu fadhiyaa, alla calaama kayfiyo googoy. Muuse Abukor iyo Cumar wuxuu u dili waayeyna garan waaye anigu. Markaa waa kan kuwii salomadow ee dee weligoodba deriskooda lagu diri jiray aynu ogeyn, waa kan juqajuqeeyey. Balidhiig waa tii inantu inoo soo dirtay, kuwale waa ka baxaynaa, iyagana waa laga war hela in ummaddani wada dhalatay oo wadisaabka reer Daahir Dhulbahanti ay walaala yihiin ku jira miyaan ogeyn? Hadda waa reer Daahir, reer Yuusuf wadisaabkooda ayaa waxa ku jira kuwa ay Dhulbahante wada dhasheen. Ma nin baa walaalkii col ku oogaya? Waata lasoo tuuray, halkaa laynoo saaray, aynu halkaa ka dhegaysanay. Marka waxaan idin leeyahay saaka diyaargarooba, colaad baa laydinku soo wadaa xun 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 oo dad ismaqiiqa intay isa soo maqiiqaan bay dib u soo yaacaya, si aan waxba idinku hagaagin, si aan maamul idinku dhismin. Way xanuunsanayaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka ay ina Cali Koore iyo Faratoon iyo Indho Indho ay ka soo qaateen ummad Ilaahay abuurtay, yaa Ilaahay baan ku dhaariyey, maan cajaa'ib ahayn? Waayahay, taasina waa taa. Waxaa timi beesha Sabaroon iyo Ciise iyo Gabooyi, idinkuna maamul ka samaysta oo wax wadayaasha ila waa wada degtaani, intii wada degtaa oo caqliga Dhulbahantee saliimkaa ee aan xaaraanta ahayn isticmaala. Waayo qofka wax wanaagsan wada waa lagu daydaa. Dhulbahanta cid la degta oo uu midab soocay ma jirto. Gabooye, Fiqishini, cid allaale ciddii la degaysay, kuwan la degana wuxuu yidhi haddaa waxaan wada yeelanaya, haddii kaleba idintaa leh. Midda kale waxay ahaan lahayd.
War 32 sannadood baanu idin daawanna, waxba saman weyde. Taladiinnii waxay noqotay container aad laysku xidhee oo Hargeysa loo shaqeeye. Bal taayada nala eega inteenna bari. Waa la maqli waay, waa la maqli waay. Marka waxaa bal inoo saaraya ugaaskii guud ee Samaroon oo hadlay. Ugaaskii guud ee Samaroon wuu hadla. Aan inoo saaro ugaaskii guud ee Samaroon, bal ila dhegaysta.
Annagana way noo taallaa sidii shacabkayga aanan xoog loogu haysan karin inay shacabkaygu ogaadaan oo wax meeshaasi noo yaallaa inaynay jirin, waxaba yaraatee maamul iyo dowlad lagu tilmaamaana aynay jirin. Qabiil qabiil u amar ku taaglaynayo meesha u yaallo, taasna waa laga bixi insha Allah. Dadaalkeedana waan ku jirnaa, adduunyadoo dhanna waanu gaarsiinaynaa. Sharafta iyo karaamadaan dhowraynay intaasoo dhan waan ka aamusnayn. Waxaa qalabka dhacayo oo dhan waanu arkaynay. Xaqudirar inaan nahayna cid waliba way og tahay. Maantana hawshaa socota waa waxaan laysku saamaxayn. Dadkayguna inay intaa ogaadaan ayaan doonayaa oo meel walba ka kacaan oo dulmiga ummadeennii iyo rafaadkaa haysta inaan iska dhicinno oo aan meel uga soo wada jeesano.
Ilaahay intuu keenay oo abuuray.
Waad aragtaan oo ka hadlay. Marka waxaan leeyahay ugaaskiinna iyo salaadiintiinna u la shaqeeya oo iska qaada dulmiga oo dadkan idinla degan wax la yeesha. Meeshan waa lagu kala dareeraya. Waxaad aragtaan maatadii halkay deganayd in bilayskii weeraray Hargeysa, waan wax allaale wax la cunaa oo markaasuu yidhi falaawiro kii yaraa ina bile munaafaqa ilaa diyaaradaha aan ku shaqo tegi jiray inuu yidhahdo falaawiraan ku beerayaa meeshii malaayiinka la geliyay khayriyadda. Maantana guryihii bilayska, bal dowladdii Siyaad Baraan idinka sheekaynaya waxay samaysay bilayska gobolkaa jooga in si aan kiro looga qaadin, waxba looga qaadin, guryo bilaysku leeyihiin, caruurta bilaysku iyo ninka bilayska uu ku jiro dowladdu leedahay yaa la siiyey. Tiibuu dab cunaya ina biix, ina biix tiibuu ka iibinayaa kan nimankan ganacsatada. Hase yeeshee bal ganacsatadan dhiig miiratada ah ee maatada guryaheeda iyo meelaheeda eeganaysa ka warrama, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Dantii guud ee ummaddu wada lahayd nimankan iibsanaya miyaanay ilma xaaraamiin ahayn? Bal ka warrama, bal Ilaahay baa idinku dhaaray, miyaanay kuwaas ka sii xumayn? Yaa marka waxaan idin leeyahay, war ummad yahay shacabka ahay, meeshan iskaga kaca, meeshan iskaga kaca. Dullinimo haddaad qaayibtaan, Ilaahay baan ku dhaartay inanka inankiisu inaanu kacayn. Dullinimo haddaad qaayibtaan, inanka inankiisu wallahi ma kacayo. Ogaada, waayo waxaanaad daawanaysaa ama waxaanaad sugaysaa waxa weeyaan dulmi. Markaad dulmi ku sugto, gurigaaguna wuu madoobaanayaa, gurigaagu wuu baaba'aya, damiirkaagu wuu dhimanaya, qofnimadaadu way dhimanaysaa. Ma hadli kartid oo kama hadli kartid waxaanaa xun iyo waxaanaa saxa, waayo damiirkii baa kaa dhintay oo maskaxdaa lagaa karbaashay. Bal iminka reerka ninkan inanka reerkan Musaa Bokor iyo Cumar uu dul fadhiye ee uu dagaalka ku oogayo ee fadhfadhiya, hadhow marka boqolaal laga dilana baayo baay bay odhantii halka soo tahay hebel dhimay dee weli muu dhimane ninkan dile. Maxaan idhaahdaaye, ninkan dhaybarku u xidhan yahay ee asqowga ayaa dili kari leedi. Markaa miyaan dullinimada qaabilin adigu? Manaa ku qaabilsiiyey mise adaa qaabilay? Habar Jeclana waa baaba bay ku socotaa, baaba iyo rogmad bay wallahi ku socotaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, rag baa buuraa laga soo rogay, maxaa bilaabmay? Yaa ma garanaysaa? Bal kanay caaye Ya bal kan icaaye oromka bal ilmaad reega. Marka waxaan leeyahay saaka oo isoo geliyey, bal eeg, hooyadii baa dulmiya, aabbihii baa dulmiya, ayeeyadii baa dulmiya. Dulmi baanu ka hadlaynaayo wuu sacbinaya. Maxay habere walda iyadii baa la dhegadeeyahay, iyadii baa loo galmoodaay. Bal waxaad ku sheekaynaysaa. Marka waxaan leeyahay saaka ka kaca, ka kaca reer Hargeysow, dadka masaakiinta ee meesha ku jirow, ee guryaha ku jireed ina Biixi soo weerarayo, inankaa yar ee Axmed Dawaco layahay waa dilaysaa, isagiiyo aabbihiiba iyo kuwuu dhalay. Waa biraynaysaan, dawaaddaa ka biraynaysaa. Haddii kale wadku halkaa idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil, geerida, geerida ku dhowr ciil. Ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idinka digo oo idiin digay oo idiin digay oo idiin digay oo meelaa ku socotaan anigu ma garanayo. Dulli baa laydin saaray oo been baa laydinka buuxiyey oo brobaganda aan jirin, waxaan jirin baa laydinka dhaadhiciyey. Wax laan la yidhaahdaa ku seexataan oo aan ku soo toostaan ma jirto. Waa been baa laydinku seexinaya 32 sannadood. Miyaadan mar qura odhanayn war wixii la sheegayay mee? Miyaad is weydiin karayn adigu wixii la sheegayay meeye? Miyaadan is odhan karin war wixii la laaminayay meeda? Ma jirto dee. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa. Markaa munaafiqiinta afar midh baa heega sii hadhay, soo ma ogidin? Heego afar baa firigfirigle, beentoodii waa la soo qallaxay. Hashu amase qaalintu markay dhasho ee neefkeeda diiday le weligeed lama jiqine. Nin waliba cilmi buu bartay, nimanka reer miyigu cilmi bay leeyihin ayuu bartay. Neefkeeda markay diiddo waa la qallaxaa, qallax iyo afxidh baa la isugu daraa, mise qasab ku ogolaataa. Ma garanaysaa? Marka qallaxa oo afxidh ugu dara, haddii kale dee afartaa midhee heego ee hadha ee firigfirigle waa ina bilahaa yar ee beenawaaska ee khayriyadda cunaya ee imika ka gaadhsinaya. Waayo halkii ay ku dhufteen dhinac baa qallalay ninkii koran dhaqle ee saasaa isugu dabamari jiray. Bal kii awal horeba luga aan lahayn oo labada ruug isla dhacayay markii dhinac qalale ka war, ma kici karayo de, ma kici karayo. Oo siday wararku ay sheegayaan ayaa qaar baa le maba dhuuntoba ninkani haddii la garaaco iyo haddii aan la garaacinba, waayo ma hadli karayo. Afkiina xaggaasuu qabtay, lugiyo gacana way qallashay, maskaxda dhiig baa kaga socda, waxaanaa meesha iska walaaqanaya. Inanka ina ishacayna buu fadhiya. Markaa ummaddani way wada shaqaysanaysaa, ganacsataa laydinka dhex samaystay. Nimankanina waa dilaalin Garxajis iyo Habar Jeclo ee sheeganaya salaadiinta. Bal waxbay yidhahdeen waanu soo qabannay, iyagoo wafti ay wareegaalaysanayeen, halkanna bilaaya ka socota, halkan baas bay ka afuufayaan. Waxaasaa lagu wada shaqaysanaya, waa business. Dhiiggii dadku waa business buu noqday. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay 25-kii Agost ka dhacay Gooja Cadde ee lasoo xaadhaydii hubka dhigistii, laba jilibkaan ahay labaa ku dhintay. Yaa ma garanaysaa? Laba ayaa raaskayga ku dhintay, jilibkaan ahaydee labaa ku dhintay, labadaba Dhulbahantaa dhalay. Ka warrama, been idiin sheegi maayo. Labaa ku dhintay, labadana Dhulbahantaa dhalay, Hagar baa dhalay. Oka mooyi kuwa jilibada kale waxa ka dhintay mama tirsan anigu, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay aan isoo geliyey shacabkan reer Hargeysa Ee marra munaafaqadda kooraha usoo xidhanayayow si lagu saqa dhegaysto, marra ooyayow